Halkani waa Hiiraan Weyn. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga jawaabaysay cabasho kaga timid ciidanka ilaaliya tababarayaalna u sameeya xarun lagu dhaqan celiyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee kasoo goosta. Xaruntaas oo lagu magacaabo xerada Sarandi ayaa waxaa lagu hayaa ugu yaraan 250 qof oo dhaqan celin u joogta halkaas, oo dadkaasi ay siyaabo kala duwan ugu soo goosteen Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Shaqaalaha isugu jira xaruntaas oo ah kuwa tababarayaal iyo kuwo ilaaliya ayaana bilihii lasoo dhaafay wax mushaar ah aysan siinin dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Amniga ayaa hadda been abuur ku tilmaamtay wararkaas, waxa ayna caddaysay in deeqihii laga bixin jiray mushaarka shaqaalaha xaruntaas laga jaray dhammaadka sanadka 2022-kii, islamarkaana uu dib u haween ku socdo nidaamka shaqada ee xaruntaasi. Sidoo kale wasaaraddu ayaa shaqaalaha u laabqaboojisay in dib loo fasaxayo xuquuqdooda marka lasoo gebagabeeyo dib u habeynta, islamarkaasna ay dowladdu diyaar u tahay inay bixiso qarashaadka lagu socodsiinayo shaqaalaha xaruntaas oo muhiim u ah dalka. Shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan ayaa ah kuwo tababarayaal iyo dhaqan celin u sameeya rag ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qabta dagaalka ama sidoo kale kasoo goosta Al-Shabaab. Xaruntan ayaa ah dowladda xarunta ugu muhiimsan ee xilligan, maadaama rag ka tirsan Al-Shabaab intooda badan lagu qabto dagaalka halkaas la geeyo. Sidoo kalena halkaas waxaa ku sugan tababarayaal si loo dhaqan celiyo raggan kasoo goosta Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinteena maanta. Kala soco wararkeena iyo barnaamijyadeena Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.